Midoobeen dhibaatada ka socota koonfurta Soomaaliya. Ma dowlad laguma sheegi karo, waxaa lagu sheegi karaa maamul, maamul shuftaa. Adduunkii o dhan baa nala arkay dhibta ay nagu hayeen. Adduunkii o dhan baa maanta sheegaya inay maafiya yihiin, inay dowlad aanay ka jirin, inaan nidaam ka jirin. Bal imika kuwa u taliyo dhan bal eeg, nin aan argagixiso soo marin ma jiro. Miyuu baxay? Miyuu joogaa? Halkuu tegey? Miyuu noqday? Maxaa ka galay? Ma iyagu madaxweyne u yihi? Annagu noo yihi? Ama ha jooga ama ha baxo, maxaa idinka galay? Waryaa Ilaahay yaqaano. Habeen iyo maalinba waxay raadinayaan madaxweynahayagii, waxay raadinayaan ciddaanu la hadalnay, halkaanu marnay. Warda qaran sidan laguma noqdo. Iyo caaqilkoodii iyo dhallinyaradoodiiba ay nacaybka iyo xumaanta iyo xiqdiga ka muuqata ee ummaddaa dhan ee muslimiinta ee walaaladood ee shalay sida wanaagsan ugu yimid aanu gaadhin. Annagu waxaanu ka shaqaynaa un wanaagga ummadda, bulshada. Cid aan xumaan u haynaa ma jirto. Shacbigaan reer Soomaaliya xumaan uma hayno, kuwa Etoobiya uma hayno, kuwa NFD uma hayno, laakiin qof kastaaba wuxuuna gashaday un baanu insha Allah hadhow aanu ka wada shaqayn doonaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta halkan waxaan ka bixinayaa un dhowr erey oon doonaya kaga hadlo un qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo marxaladaha maanta taagan. Markaysa waxaan doonayaa in aan dhammaan shacbiweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan aan ku booriyo nabadgelyadooda, wadajirkooga iyo qarannimadooda. Maanta halkayn marayno waynu arkaynaa, halkii ugu wanaagsanayd baynu maanta maraynaa. Maanta ictiraafkeeni baynu gacanta ku haysanaa, waddan la ictiraafsan yahay baynu nahay. Cadow badan baynu maanta leenahay. Waktigan aynu maanta ku jirnaa waxaynu doonaynaa in aynu wada jir aynu kaga soo wada jeedsano. Maalin dhow waxaa iman doonaa safaarado fara badan, dowlado fara badan baa ayaa jidka kusoo jira. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa guusha uu gaadhay, qaranka uu gaadhay, tallaabadu qaaday, wax wanaagsan oo ummadda reer Somaliland ay ku tiirsato. Waxaan kaloon aad u jeclaa, aan aad u jeclaystay siyaasaddiisa aan cidi dareemin ee sida wanaagsan ku socota. Dagaalada xeebta ka socda iyo kuwa buuqa ah ee dowladda Jabuuti ay nagu wado, waxaanu rabnaa wadanada jaarka ah in ay ka fogaadaan waxyaabaha qalalaasaha iyo buuqa siyaasiga. Annagu waxaanu nahay ummaddii reer Somaliland, cidna xumaan uma hayno, cidna colaad uma hayno. 35 sannadood baanu ku jirnay qorshahan oo ah inaanu gobonnimadeydii iyo sharafteydii iyo goonistaagaygiiba la soo noqonnay. Muhiim bay noo tahay inaanu wixii aanu raadinaynay inaan maanta aanu gacanteeda ku haysanno. Halgan dheer baanu weli ku jirnaa, intii ugu badnayd ee ugu wanaagsanayd waanu ku jirnaa. Hawl fiican baanu qabsannay, ummad samirtay baanu nahay, aad iyo aad baan u samirnay haddaanu nahay reer Somaliland. Dadka reer Somaliland iyagaa leh baddooda, dhulkooda iyo cirka iyo cirkaba, iyagaa ka mas-uula. Cid kaloo ka mas-uuli ma jirto aan Ilaahay ahayn iyo ummaddaa meeshaa ku nool. Ummaddaa reer Soomaaliya ee wadaadkoodii iyo siyaasigoodii iyo caaqilkoodii iyo dhallinyaradoodiiba ay nacaybka iyo xumaanta iyo xiqdiga ka muuqata ee ummaddaa dhan ee muslimiinta ee walaaladood ee shalay sida wanaagsan ugu yimi, ee sida wanaagsan u doonaya in wax loo wada samaysto, ee wixii haddii ay xumaadeen waxoodii la noqday, dad ka samir badan oo ka wanaagsan ummadda reer Somaliland ma jirto. Soomaalida waa dadka ugu wanaagsan dadka Somaliland ku nool. Dhammaan ummadda Soomaalida oo dhan waxaa ka wada muuqda xumaan baa ka muuqata. Cidda keliya ee midnimada daacadda ka ahayd, cidda keliya midnimada daacadda ka ahayd waxay ahayd ummadda reer Somaliland. Bal waxaad ii sheegtaan 50-kaa sannadood ee Soomaali ay lahayd dowlad baanu nahay, hal madaxweyne oo reer Somaliland meeshaa mu iman. Cadaalad darrada ka jirta aan ku sheegay, wax qaybsiga iska daa hadalkiisa. Intaa reer Somaliland oo dul qaadanaya xumaan, dil, dhac, buuq, dagaal iyo cunfi. Iyo iminkana waaba Carabta kaalaya dagaalka nala gala ayaabay taagayn. Annagu ilaa heerkaa maanu gaadhin. Annagu waxaanu ka shaqaynaa un wanaagga ummadda, bulshada. Cid aan xumaan u haynaa ma jirto. Shacbigaan reer Soomaaliya xumaan uma hayno, kuwa Etoobiya uma hayno, kuwa NFD uma hayno, laakiin qof kastaaba wuxuuna gashaday un baanu insha Allah hadhow aanu ka wada shaqayn doonaa. Ummaddanna way dhaqaaqday, dowladdana way dhaqaaqday, dalkan iyo dadkanba hawshooday qabsanayaan. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay. Mar 5ta sano ee kalena isagaanu dooran doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, isagaan u ballan qaadi doonaa. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee gaadha Guul intaa in la eg ee Somaliland soo mara, qofka lama qariyo, runtaa la sheegaa, wanaaggana qofkii wanaaggiisana waa la sheegaa. Tallaabo kasta oo jirtana ummadda reer Somaliland yar iyo weyn maanta way ka midaysan yihiin, waxaanay u midoobeen dhibaatada ka socota koonfurta Soomaaliya. Ma dowlad laguma sheegi karo, waxaa lagu sheegi karaa maamul, maamul shuftaa. Adduunkii o dhan baa nala arkay dhibta ay nagu hayeen, adduunkii o dhan baa maanta sheegaya inay maafiya yihiin, inay dowlad aanay ka jirin, inaan nidaam ka jirin. Bal imika kuwa u taliyo dhan bal eeg, nin aan argagixiso soo marin ma jiro, nin aan argagixiso soo marin ma jiro, nin aan wadaad ahayn ma jiro. Haddana kuwii baa noo sheeganaya, qaran noo sheeganaya. Annagu waxaanu nahay ummadda maanta Soomaali meel kastoo ay ku nooshahay wanaag kula nool, wadannada deriskayga wanaag kula nool. Waxaad eegtaa nin kasta oo Soomaali oo siyaasi sheeganaya iyo sheekhoodii iyo shariifkoodii iyo maxaan ku culimmadoodii, maanta waxay u yaqaanaan ummadda reer Somaliland dad cadow ku ah. Bal waa kane shalay laba wiigba waxay raadinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, miyuu baxay, miyuu joogaa, halkuu tegey, miyuu noqday, maxaa ka galay, ma iyagu madaxweyne u yihi, annagu noo yihi, ama ha jooga ama ha baxo, maxaa idinka idinka galay? Waryaa Ilaahay yaqaan. Habeen iyo maalinba waxay raadinayaan madaxweynaha iyagii, waxay raadinayaan ciddaanu la hadalnay, halkaanu marnay. Warda qaran sidan laguma noqdo, sidan dowlad laguma noqdo. Dowladnimadu waa kala dambayn iyo ummadaada oo aad si wanaagsan ugu shaqayso. Ummad argagixisadii la saaxiiba oo markii horena iyagu argagixisada ah hogaamiyaashoodii oo marba midishaar noo soo xidhanaya, annaga dee nooma taliyaan, dowladda nooma aha, ummad Soomaaliyeedna dowladdu ma aha. Wataa Jabuuti dee dowladda Soomaalida Itoobiya wata bannaankaa iska joogta, NFD wata halkaa iska joogta. Waan annaguna waxay markaanu aragnay wixii aan u tagnay maxay ahaayeen baan isweydiinayna, ma dadkanaan wax wada yeelanay? 21 sannadood baan wada joogno, 21 sannadoodba dagaal iyo buuq bay noo ahayd. Calankii Soomaaliya halkan waxaa ugu dambeeyey 1988 baa ugu dambeysay calan Soomaaliyeed oo bartaa ka taagan. Siyaasiga hadalkeeda badaa Soomaaliya inuu halkan yimaado, wax alle wax isku kaya jiraa ma jiro. Dastuurkaygaanu leenahay, lacagteedii baanu leenahay, xuduudahayagaanu leenahay, annagaa dalkayga iyo dadkaygaba ka mas-uula, dowladdayada ka mas-uula. Waxaan halkaa kusoo buurinaya oon hadalkayga kusoo yar gunaanadaya, anoon hadalka badinayn, waa inaan dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, cid kastaba ha noqotay, inaan madaxweyneheyna garab istaagno. Dagaal adag baa madaxweyneheyna ku socda, buuq siyaasiya baa ku socda, laakiin maanta waxaan aada ugu hambalyaynayaa dhammaan saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyarada reer Somaliland ee kacday ee calankaa ku hoos dhalatay, siyaasiyiinta reer Somaliland ee maanta jooga, salaadiinteenna, culimadeenna, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida u wanaagsan eed qarankiina iyo dalkiinaba aad u garab istaagteen.